Berri waa Jimcihii ugu horreeyay ee bisha Safar. Bisha Safar taariikhda dhacday maxay tahay? Maxaa la sameeyaa? Maxaan la sameynin? Dadka qaarkoodana maxay ka ictiqaadsan yihiin bisha Safar? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bisha Safar waa bisha labaad ee Islamic calendar, sanadka Islaamka, 1440 iyo meeqaa la maraya? Soo qor haddaa xasuusatid. Bisha Safar taariikhdeeda gadaal haddaan ugu noqono, waxay ku xigtaa ashhurulxurum, Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram. Dadkii hore waxay samayn jireen marka hadday rabaan dagaal inay galaan oo kale, bishan Safar oo kale marna horay geen jireen, marna gadaalay geen jireen. Waxay kaloo samayn jireen, waxay kaanuu yatataayaruun, waxay dhihi jireen bisha Safar agtooda waxay ahayd bil xun ee ka ahayd. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kadibna wuu diiday, wuxuu yidhi: "Laa tayr, qof tashaa'um ma jiro, bishan waa bil oo barakeysnayn, bishan waa bil xun oo kale inaad tirahdo kale." Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuu diiday. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dhowr arrimood oo wanaagsan oo dhacdaan rabaa inaan idiin sheegno, oo subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala ku tusaya gaalada inay bisha Rajab say tahay oo marina. Tan ugu horeyso oo wanaagsan dhacday oo wanaagsan, qadiyada ugu wanaagsan, waxaa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Khadiija wuxuu guursaday bisha Safar uu guursaday. Cali, Faatima iyo gabdhihiis uga Faatima, Ruqiya, Zaynab, Umu Kalthuum, Khadiija ma oo u dhashay Umulmuminiin Khadiija bishuu guursaday waa. Arrinta labaad, Cali bin Abi Taalib waa bishuu guursaday Faatima radia Allahu canha waa. Arrinta saddexaad waa Camr ibn Alcaas iyo Khaalid ibn Waliid markay soo islaameen waaye. Arrinta shanaad, rasuulka sala Allah dagaalka ugu horreeyay uu qaaday waxay ahayd Ghaswat Alabwaa la dhaho, waxay ahayd bishii Muxaramay ahayd. Khaybar arrinta shanaad waxaa la furay bisha Safaray ahayd. So bisha Safar waa bil khayr qabto, bil xun ma aha si dadka qaarkooda ay ka ictiqaadsan yihiin. Haddaba jimcaha ugu horreeyay oo bisha Rajab maxaa, oo bisha Safar maxaa la sameeyaa? Waxa la sameeya waa wixii jimcooyin jimco walba la sameeyey waaye. Shantii arrimood oo muhiimka ah aan idiinla wadaagi jiray in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Tan ugu horeysa waxaa waaye caawa inaad salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam badisid, sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli wasalam calaa rasuulillah. Sidaarta ugu salli laag salliga inaad badisid. Arrinta labaadna waxaa waaye berri salaada subax jamaaca ayay ku dhaafin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: salaatan ugu fiican waa salaada Jimco, maalinta Jimco oo jamaaca lagu tukada waaye. Ku dadaal iidan iyo ku dhaafin. Arrinta saddexaad, jimcada berri iyo ku dhaafin, laakiin intaada jimcada aadan qabayso. Man ghasala waqtasala, si fiican u qabayso, kalaho si fiican early aad, dhar cad xiro, dhar qurxan maahan, dhar cad, dhar suud iyo haddaa suudka ku qurxantay ama aa ku qurxantay shaati aa ku qurxantay, maalinta jimcaha dharka cad inaa xiratid aa loogu talagalay. Ciidiya cagsi, ciid dharka qurxan aa la xira aa ku qurxan tahay, laakiin maalinta jimcada dhar cadaa la xirtaa. Adigoo nadiifa qabayso, adoo ureysad masaajidka tagin, because sometimes masaajid jimcaha waa lasoo buuxsama, dadka dhinacaaga, qofka dhinacaaga jooga sometimes waa nacaysa, Ilaahu maxaa kan dhinacaa keena isdhaysa, ayna booska aga kacdida ha noqoni aa rabtaa. Marka qofkaasoo kale la dhibsadoo kale ha noqoni. Khayr Allah ku siiyo. Arrinta afraadna waxaa Suurat Alkahf aqriso. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu noo sheegay Suurat Alkahf qofkii aqriya Ilaahi subxana watacaala inuu nuur siinayo maa bayna aljumcatayn, jumcadan ilaa jumcaha soo socoto. Arrinta shanaad oo ugu muhiimsan markaas idin xasuusiyo waxaa waaye maalinta Jimco waxay leedahay saacad ducada la aqbalo, Ilaahay aqbalo. Ka faa'iidayso saacadaas, ducayso. Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay jimcada inay ku jirto saacad ducada la aqbalo. Khayr Allah ku siiyo. Ducadaas ku ducayso. Maxaa ku ducaysanaysa? Wax alaalo xaalad ku ducayso, laakiin ducooyinka fiican Nabiga sal alla alay wasalam ka sugnaatay ku ducayso. Allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Ducooyinkaas oo kale ku duceyso iyo wax kasta oo jeceshahay wanaag ku duceyso. Walaalaha muslimiintana u ducooy, annagana noo soo ducooy. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiik. Dembigiina Allah dhaafo. Fadlan ka faa'iideyso shantan arrimood sameey, walaalaha kalena lasii sheergaray. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.